Okay, gabadhaada goormaa kugu dambeysay?
Gabadhayda waxaa iigu dambeysay bishii shanaad 20-keedii, hameenkay ahayd, ayadoo ila hadlaysa baa moobaylkii waxbaa gabadhii lagu dhuftay. Anigu wixii lagu dhufto ma aqaanin, moobaylkaa ka damay. Siduu oga dama gabadhayda raqyo ruux waala ah.
Ka horna waa isla hadli jirteen?
Awal waa isla hadli jirna, haddaysu subax isoo wicin galabkii waa isoo wici jirtay. 24 saac hameen iyo maalin ay imoogaan jidha male awal.
Okay, gabadhaada ninaa qaba ma aho?
Haa, gabadhayda ninaa qabay.
Ninka qabay ma nin adi ku wanaagsan buu ahaa mise nin xun?
Ninka hooyo gabadhayda, aniga qaxootigaasaan joogay, qof iska xanuunsan baan ahaa. Waxa waaye ilmo agoonahay gabadhaan iigu shaqayn jirtay, ii korin jirtay. Ninkan gabadhii duurkuu ka soo helay, markuu duurka ka soo helay wuu ii yimid. Wuxuu yidhi, hooyo meeshaan waa qaxooti, aniga waxba ma haysto. Waxaan yidhi gabadhayda aniga wiil bay ii tahay, gabarna ayadaa ii ah, ilmahaas waa ujeedaa ayadaa ii haysa. Waxaan ku yidhi aniga xaaladayda waa ujeedaa, qof xanuunsan baa ahay. Wuxuu yidhi, hooye aniga fiisa ii xaraysan, Ilaahay hadduu idmo oo fiisadaas ii soo baxdana anaa gabadhaada booskeeda kuu buuxinaya, inta ka horeysana wax allaala waxaan helo. Hooye aniga hooyaday baa tahay, aniga gabadhaada waxaan jeclahay inaan booskeeda kuu buuxiyo. Miya? Haa. Waxaa la yidhi hooye muslinow run sheeg, muslinow oga qaado. Aniga run baan mooday. Ninkii waxaan ku idhi gabadhii wuu guursaday, ayadoo laba wiil u dhashay buu baxay oo uurna leh. Ninka wuxuu baxay 17-ka bishii koowaad 2017, bishii koowaad 13-deedii buu Kaakuma nooga soo tegay. Wuu baxay, Kanada aa tegay. Kanada markuu tegay ninka wixii helo waa noo soo diri jiray, su wuxuu helo noogu soo diri jiray. Ninkii gabadhii wuu watay, wuxuu waday sanadkii 22-ka, maalintii bishu ay ahayd 11aad 16 ayay gabadhaana Kenya ka tagtay. Kanadana aniga 17 iyo 18 maaqaan waxay tagtay. Ninkii wuu iska fiicnaa, haddii aan wacno telefoonka wuu naga qaban jiray, haddii gabadhu joogto gabadhu noogu dhiibi jiray, haddii gabadhu jooginna asagaana la hadli jiray. Ninka suu sidii u ahaa oo sidii u ahaa, waxaan ku idhi ninkii bishii shanaad baa gabadhaydii la helay.
Sanadkee?
Gabadhaydi markii yaa hooye?
Sanadkee, hooyo macaan?
Sanadka hadda hooya socda, sanadka hadda socda bishii shanaad ayaa gabadhayda horta aniga raqi ruuxu igu dambeysay. Gabadha habeen iyadoo ila hadlaysaa telefoonkii laga dirshay, waxbaa lagu dhuftay, aniga wixii lagu dhufto ma garan karo. Telefoonka qawdiisi waan maqlay, wuu damay. Markuu telefoonkii damay kiisi baan dawacnay ka wac, kiisi waaba xiran yahay. Aniga waxaan u maleeyey reerkii inay jiradeen oo isbitaalba yaalaanba, aniga maba ogiba in layga shaqaynayo oo aniga lay daba joogo oo aniga lay xumaynayo, aniga ma fahmin. Waxaan ku yidhi shanaad waan aamusnaa, lixaad baan aamusnaa, toddobaad baan aamusnaa, sideedaad markay dhalatay waa hadda sanadkan baan waxaan raadiyey dad Kanada aaday oo Kaakuma ka baxay oon garanayay. Dadkii baan telefoonadii siiyey, kii gabadhana waan siiyey, kiisina waan siiyey. Markaan labadiiba siiyey waxaa la yidhi eedda gabadha telefoonkeedu maba jiro oo ma shaqaynaayo. Miya? Haa. Waxaa la yidhi ninkii baa marka kiisi baa shaqaynayaa la yidhi. Waxaa yidhi aniga ii dhici mayaa, see wuxu jiraan? Waxaa la yidhi kuu dhici maayo miya? Telefoonka ninku waa online. Dad baan ka wacay, waaba runa, waa online. Kayga block baa laga saaray, waa iga xirta aniga, block baa aniga i saaray, kii gabadhana wuu dashay. Dad baan wacay, waxaan wacay nin la yidhi waa cidahoo gabadh ina maalin guur dhalay, aayar socoto maalin guur gabaruu dhalay, nin qaba oo meesha degan baa la wacay oo warkii la gaarsiiyey. Markii la gaarsiiyey baa la yidhi dhibkan baa jira, gabadh maamadaa baa cabanaysa. Ninkii bay warkii u geeyeen. Ninkii markii u geeyeen buu ninkii wuxuu yidhi kayna telefoonka anigaa wacayee. Wuu wacay, wayba isqirteen. Wuxuu yidhi hebelow ku aaway? Wuxuu yidhi waan joogaa. Wuxuu yidhi gabadha aad qabtid aaway? Gabadhiina Miski Maxamed aaway? Wuxuu yidhi Miski Maxamed way joogtaa. Ma fiican tahay? Haa. Wuxuu yidhi Miski adeer baan u ahay, inaan arkaan u baahanahay. Miya? Haa. Haa. Wuxuu yidhi hadda shaqaan jiraaye, anaa ku tusaya oo kuu keenaya, haye ii keen buu yidhi. Ninka wuu baxay, gabadhii iyo ilmihii baabuur buu saaray, waa ka hayjada inta gooyey Kanada geesku ka joogo geeska kale tegee badda dhex la dhex galay. Nimankii way ninkii wuu wacay, wuxuu yidhi warniyow see wax kaa jira, see wax kaa yihiin, maxay tahay jidkaad maraysid iyo hayjadaa ka dhacday? Wuxuu yidhi naagta inaa iga furatiin baa rabtiin buu yidhi, waa idinku fahmi buu yidhi.
Aniga yaab, eeday dhibkaasaa dhacaa la yidhi, naagta inaa iga furatiin ahaa. Gabadha markuu soo eedda halkaa ola galay, anigu dhimatee iyo noole warba uma haayo. Ilaa iyo waagi baadagoo baan ku jiray. Daahir Calasow 4-taa bilood baan goobayay, adiga sidoo kale. Hadda alxamdu ashukri, anugu qofkaas dhibaataysan oo ilmihiisa laga haystay oo ilmihiisa laga xirtay oo rafaaday oo waxaan ku idhi cirka iyo dhulka meel aan joogo maba garanayo hooyo. Aniga waxaan ku yidhi habeenkii markaan seexa dadku seexseexdo, gabadhayda sawirkeeda agta kasoo dhigtaa. Ilaah baan kuugu dhaartay, salaada laygu adimaa sidaa gabadha sawirkeeda u fiirinayo. Dadku waxay leeyihin maskaxdaada deji, deji, deji. Maskaxdeeda way degi laada, waayo qof cunugiisa ka maqan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Gabadhayda xabiibka iyo ahayd 24 saac la hadli jirtay ee gabigeediiba la waayey ee lamarkiiba laga dishay. Hadda eedda macaanay, dhibkaas waxa waaye dhib Ilaahay maahan horta aadane intii tabartiisa qofki dadaala wuxuu ka qaban karaa. Laakiin aniga maantay idinka waxaa idinkugu imid waa dhibaataysanahay. Ilmahayga waxaan kuwaa kuu sheegay inay meel cidlaa joogaan oo maalintiina dad la hoydaan, hameenkiina gurigooda seexdaan. Marka alxamdu ashukri, Ilaahay baa horta dhibkaa faydi kara. Aniga waxaan u baahanahay in eedda dhibkaas iga caawiyo. Ninkaasna haddii la arko maalin dambe, gabadhayda ma ku aaminay. Gaalada caddaankaa iga fiican, waayo waa nin mujrina oon Ilaahayna ka baqayn, rasuulkiisana ka baqayn, xididna aqoonin, islaamtinimadna aqoonin, ehelnimana aqoonin. Ninkii aan aaminay ee gabadhayda curadda ahayd siisay ee saa ii galay, aniga adduunyada haddaan ku hela hilibkiisa waaba kitfi lahaa, laakiin nasiib aan ku helay malihi. Marka eedda macaanay, wax allaale waxaad iiga qaban kartiin inaad iiga qabatiin ayaan raalli aan ammaantay aan meesha usoo fariistay. Marka sheekadayda waa taasaa, dhibkaasaa ahaya.
Ninka Soomaaligu ka yahay?
Gabadhayda hala iga qaado ninkaas haddii la helo. Waxa waaye mujir waa kuma xirata xarigaas, waa baba waaba daalinba. Wuxuu ku wixeeyay aniga ma garanayo, ma daawaa la siiyey, ma la dilay?
Waa maama May, hadal, hadal.
Yaa hooy.
Dhamayso, dhamayso warkaaga, dhamayso.
Gabadhayda hooyo macaan, haddiiba gacanta lagu dhigo, dowladda Canada hala iigu dhiibo, ha loo sheego, hala yidhaahdo ninkan gabadhan xoog buu ku haystaa, waxa waaye maskaxdu ka galay, waa la gabadhan waa la silciyey, gabadhan xoog baa loo sheegta maahane. Qof hooyo aqlila iyo qof dabaala iyo qof jirjiricsan iyo qof la waxaan ku yidhi hala handadi karo maahan, laakiin waa la cadaadiyey, wixii lagu cadaadiyey laakiin aniga ma garan karo. Marka hooyo aniga dhibkaas ay haaya hadda kaa kuma lacag baa la iiga leeyahay, ma tegi karo meeshaan, cid islaameed baa la jooga oo iyaguba qaxooti ah. Waxaan ku yidhi hooyo hawshu ma sahlana. Marka Ilaahay haydan garab galo hooyo macaan, adiga iyo Daahir waxaan ka sugayaa insha Allah murugta ay haysanaad iga faydi doontaan Ilaahay idinkiisa. Allah idan garab galo hooyo macaan. Waan idin salaama. Daahirna igu salaan 14-ka iyo 100-ka. Waxaad leedahay maamadaada eedadaaya codkeeda dhegayso. Daahiro waa tanaa, adiga lambarkayga waa kasaysaa, markaa tiraa usoo gal waa kuu soo galaa. Aniga idin Ilaahay ka soko aadan ahaan hooyo idinka aan ku qancaa aniga.
Okay maama, waxaan ku weydiin ninka Soomaaligu ka yahay?
Ninka Soomaali wuxuu ka yahay hooyo shiiqaal waaye, Asad Maxamed Nuur baa la yidhaha, waa Diina Xasan, waa reer Kismaayood.
Sheeqaaligu ka yahay aad tidhahdee?
Diina Xasan waaye.
Ah, okay, gabadhaaduna yay tahay?
Gabadhayda Sacad waaye, ree Hilowle waaye, ree Faarax Ciise waaye. Gabadhayda Miski Maxamed Maxamuud baa la yidhaahaa.
Adiguna yaa tahay hooyo?
Aniga Sacad baa ahay, ree Nimcaalahay, ree Calimahay, Xaliime Axmed Xasan baa lay dhahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxaan soo saarayaa iisu waxaan ninka waa kaasaa, qofka yaqaano ninka waa kaasaa. Mujeedi ninkaas ma taqaanin?
Laftigiisa ahaa qaacinkan waa tuugan waaye. Ceebow.
Ninka haddaa taqaaniin Soomaaliya inoo keena. Maama, waxaan ku weydiiyey hooyadii iyo aabihii reerkiisa ma la hadashay?
Hooyad ma aqaano ani ciddiisa baayi, ma aqaano ciddiisa aniga, asaga le arka maahan, ciddiisa ma aqaani. Wax Kismaayo joogana ma garanayo anigu.
Ah, okay, iisug marka. Marka ninka ayaa yaqaana, ninka cidda taqaana ha noola keena. Ninka cidda taqaana ha keenta Soomaaliyey.
Tuug waa tuug, Alla ku soo qabay dheh, meel xun lagaa gel oo muslimka laga qabanin insha Allah.
Magaaladu degay ma sheegi kartaa? Suga nambarkiisa.
Magaalada BI aa la dhahaa, BI.
BI.
Haa, waa meel jasiirada bad dhexdeeda.
Soomaaliya BI. Suga, wacaa suga.
Ma qabanayo, anigu iga diidan iga qabto.
Ma kaa qabanayaba, waa qaa'ine.
BI aan dhahaa, BI baan ku aqaana. Magaaladeeba BI dadkiina kalada jooga Vancouver miyaa talo, ma garanayo.
Jasiirad waayaa lii jasiirad.
Eeday, waxaan ku weydiiyey, balwad muu leeyahay?
Haa, balwad buu leeyahay. Aniga ma ogeyn. Waxaa lii jaadkii, sigaarkii, tobaakada ma kala saaraa liyi.
Taad hadda Kanada lagama hele, I think.
Oday 60 jir yaa hooy.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, jaad hadda lagama helo, maxaa lagu dhahaa Canada? Balaayada kale inuu cabaa laga yaabo isku shubay. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtay tuulada uu dejiyey wiil Habar Gidir oo saacadaa degan. Ninkaas ma la hadashay?
Ninka waa la hadlay. Ninka walaashiis buu eeda qabaa, wuu ka xishoonayaa. Wuxuu yidhi ninku gabadhayda wuu arkay, eedda gabadhaada way xanuunsan tahay, maskaxdeeduna taa ma ahan miyahaa. Marka loo lambarkiisa moobaylkii uu ku jiray wuu iga halaabay, lambarkiina moobaylkii uu raac. Laakiin wuxuu yidhi intaan damcay inaan la hadlo idhaahdo gabadhan maxaa ka qaldan baa la yidhi, gabadhan afaaraheeda ha soo gelin. Marka wuxuu yidhi eeday gabadhaada way xanuunsan tahay, laakiin aniga wixii haya ma garan karo.
Okay, ninka Habar Gidirka ah maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, asxaab muu noo sameeyo, muu ninka adresskiisa, informationkiisa muu nasiiya?
Ninka ani waa weydiiyey, waxaa yidhi eedda magaalada ii sheeg. Wuxuu yidhi magaalada heblaa la dhahaa. Waxaa yidhi meeshay degan yihiin ii sheeg. Wuxuu yidhi eedda meeshay degan yihiin aniga, wuxuu yidhi magaalada anoo ka soo maqan buu wuxuu yidhi ninku guuray oo gurigaygu kor saarnaa. Gurigayga markuu ka guurana eedda aniga torontaan jiray. Marka wuxuu yidhi aniga meeshay degeen ma garan karo, oo wuxuu yidhi guriga ay degeen lambarkiisa eedda aniga ma aqaani, laakiin wuxuu yidhi magaalada ay degan yihiin waa kuu sheego meesha jasiiradda bi ayda la dhahaayo waaye miyahaa. Khayr Allah ku siiyaan ku yiri. Marka eedda ninka intaasuu ii sheegay, eedda wax kale warbixina kama helin. Gabadhaada waa gabarh xanuunsan buu yidhi. Anigu si wax loo waxeeyo ma aqaan, laakiin wuxuu yidhi maskaxda in laga hayaa u maleeyay, waayo waaba gabar fiigsan buu yidhi, ma hadlaysuu yidhi. Markaan damca inaan la hadlana gabadhaa qadkeeda ha soo gelin baa la yidhi. Oo madhaa waxay ka baqeen dadkan waa isu ciday inuu la sheekaysto oo sir ka fakiyo.
Ninka waaba baastare, waaba qashimayste.
Baster qaa'ina waa weli caadi.
Ninka aan weygaan dhan wacaayay, telefoonka igu dhagaysanayay, codad u duubaye, i dhagaysanaye. Okay.
Nahaab waa nahaab.
Ninka kale sacadka nambarkiisa ma haysaa?
Maya, ninka sacadkaa lambarkiisa wuu iga baxay eedda macaan, lambarkiisa wuu iga baxay, laakiin waxa waaye magaciisa Daahir waxaa la yidhaahaa Saleemaan Daahir.
Saleemaan Daahir sacad yuu ka yahay, Habar Gidir yuu ka yahay. Ubaxay waa ku salaamay.
Reer Barqadlo waaye, reer Barqadlo waaye. Waa.
Ciduu reer Barqada ka yahay makuu sheegin?
May, ma kasaay, may, reer Barqad cidu ka yahay ma aqaani.
Walaalayaalow, ninkaan okay, ninkii gabadhaada qaba hooyadiisii aabiis ma nool yihiin?
Maya, ma noola, waa horay dhinteen.
Marka wax oo tol oo Kismaayo u jooga malaha day baa kusoo qabanaya. Sug, wax waraysiga ii dhamaaday, isu idin soo qabanaa. Waxaa ku weydiiyey wax tol ah, adeer iyo eedo in lagu dacwoodo ninkaa sheekhaasha ma laha miya doofaarka?
Gabar oo walaashiisa oo waxaa Sweden deganayd, Siciide Maxamed Nuur la yidhaaho baa walaashiisa oo Sweden deganayd, oo ninka qabay Saleemaal miya, Cayr miya, Saruur miya, ma aqaan, nin Habar Gidira qabaa la yiri.
Iyada ma la hadashay marka? Ma tiraahda walaalay gabadhayda iga maqan, ninkaa walaalkay kaga maqan tahay aawe?
Maya, aniga telefoonkoodaba eedda ma aqaanin gabadhaas, mana isla hadli jirinin, laakiin in walaashiis meeshaas degantahay isagaa sheegi jiray. Ma aqaan anigu gabadha, hataa lamarkeeda ma haayo.
Okay, walaashiisna maxaa la dhahaa tiraahde?
Siciide Maxamed Nuuraa la yidhaahaa.
Waa reer Sweden.
Haa, Sweden ay degantahay, laakiin aniga meelay ka degantahay ma garan karo.
Siciida da'deeda meeqa ku qiyaasi lahayd?
Ma hooyo, ma aqaani aniga, ma garan karo, hataa wejigeeda ma aqaani.
Siciida Maxamed Aadam Nuur maa lahaa?
Haa.
Siciida Maxamed Aadam Nuur, sax?
Yaa hooyo.
Caruurta meeqaasanay kala jiraan, maama?
Nuurka mid hadda dhashay oo sanad buu jiraa meesha hadda Kanada ay ku dhashay, laakiin saddexda kale waa roorooyinka akumay ku dhashteen.
Wallaahi yaab waaye, wallaahi yaab waaye. Caruur dadooba iska qaadanaysaa iyo reer dhan gabaray soo korsadeen, then you gonna get to somewhere else. Thank you very much. Yep. Ninka telefoon ma qabanayo kowdhe.
Ninka qaain waayo.
Horta ninka telefoonka ma qabanayo, ani waa ku daalay, 4 beriyaa wacaaye, laakiin ani email aan u diray, ma fahatay?
Haa.
Ani waxaan rabi lahaa ninka reer Barqadlaha ee degan magaalada nambarkiisa isaan ku helnaa.
Xaawo ma garanaya Xaawo.
Xaawayaa lahaa, Xaawadii la soo hadlaysaa.
Haa, Xaawadaa weydiiya, Xaawo macalin weydiiya, haa.
Ah, Xaawo maa taqaanin reer Barqadlaha?
Xaawo way taqaanaa, haa, way la hadash.
Oh, easy waa. Marka Xaawaa nambarkiisa ka weyd aan weydiinayaa.
Haa, weydii Xaawo.
Xaawo nambarkeeda raadinaa, iisuma save garaysan. Horta Yurubey saddex jeer isoo wacdee.
Waa la yara soo ducee Ilaahay in amuuraha sahlo.
Kaala soo qabsa Dave hal mar. Hay, ciao.
Qofkaa wuxuu yidhi ninka magaciisa ku celi dheh.
Maam, waa ku salaamay, maxay tahay?
Maama, gabadhaan la hadal iyadana. Walaashayga yar waaye.
Ma fiican tahay?
Fiican habaryar, maasha Allah.
Maamo, gabadhaa sheegaysu walaashee waaye, ma garatay? Isma naqaana adiga aniga. Dad badan oo familka kanad gabadha aa dhasha adiga ani walaashey waaye. Kanadana dad badanaa joogo. Dadkaasaa loo diraa, ma fahanta? Booliskan waa lagu dacweynaa ninka, ma fahanta? Waayo abuse ku haystaa gabadha, ma garata? Saa u sheegaysid intuu carar hadduu meel kala geeyey gabadha abuse ku haystaa, ma fahanta?
Maasha Allah, khayr
Haddii intii la wacay oo gurigii ka guuray oo la carara gabadhii uu abuse, ma fahante?
Haa.
Marka familkaa joogaan hanay anaga dhanaa aan la hadleyno, booliskana waa u sheegaynaa, ma fahante?
Haye hooyo.
Wax ma kaa halaabayaan insha Allah. Dadku isma yaqaano laakiin way isla dhasheen, ina ayahan aqoodo, ma fahante? Iyo adeerka Kanada aa sheegto, ma fahante?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin adeer muxuu boolisku ugu sheegi waaye?
Ilaahay khayr.
Laakiin maxaa asaga?
Hooyo macaan, aniga meeshaas Kaakuma la yidhaahdaan jiray. Warka waaga hore hooyo waaban sahladay. Warku wuxuu igu kululaaday aniga markii la yiri ninku baloog buu ku saaray oo lambaradii kalena u dhacayaan, kaygana uusan galaynin. Hooyo, markaasa 4 bilood kabacdaa baan anigu soo baraarugay. Waxa waa qof iska maskiin oo iska xanuunsan oo iska daacadahaan ahaa anigu. Dhibaatana hadda anigu ninkaan uma geysan. De waxaan isdhahayaba dadkan waxbaa ka halaabay, iyagaaba u naxayee. Markii waagiiba wuxuu igu baryey la yiri hooyo baloog baa lagu saaray baa waagiiba hooyo igu baryey. Marka hooyo, khayr Allaha idan siiyo. Aniga hoo abaayo abahana haysa lamarkayga, wixii akhbaar ah oo hooyo meesha laga helo abaayaa soo gudbinaysa.
Anigii anaga dhan WhatsAppkan kaa soo wici doonaa, ninkana waa la raadi doonaa. Hadduu diido taleefanada inuu qabto, booliskaasi toosaa loogu dacwoonaa. Meeshaan Yurub sharciyee leedahay iyo nidaam, ma garatay habreer?
Hooyo, gabadhayda waxaan rabaa ninkaas in la iiga kaxeeyo. Aniga gaalada caddaanka ah ayaan ku aami qabaa, waayo iyaga waxa waaye xumaanna ima qabaan, anna xumaan uma qabo.
Beela Sharmaako uma jeedin.
Ninkaas gabadhayda ninkaas wuxuu ku haystaa xoog. Gabadhayda tolla-aan bay tabaysaa. Ninka wacay oo adeerka u ah oo loo sheegay, aniga cidda qofuu ka yahay ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi gabar ina maalin guurdhaluu qabaa. Marka waa loo sheego, waxaa la yidhi gabadha waa ree Faara, ree Ciise waaye. Ninka markuu wacay wuxuu ugu sheekeeyeyba inaad naagta iga furatiin baa rabtiin miya? Waa balaayo asaga ku baragaraasan.
Haddii laga furanayo ani maba usoo direen. Tolkay baa joogay, tolkeed baa joogay, waan ku diri lahaa, waan ka furan karay, ka kac baan dhihi lahaa. Laakiin aniga waxaa niyadda iga gashay ilmo iyo aabbahood, anaa agoon haysta oo ku rafaaday. Waxaan ilmahan gabadhaan dhashay agoon ha ka dhigin oo ayagana dembi ha ka gelin, gabadhaadana waxaa waaye murugaha usoo jiidin oo naag haba cunug nin u dhalaysa faa'iido ma leh. Marka aniga wanaaggii aan u hayay iyo xushmadii waxaaba la iigu bedela cagsigeeda baaba la iigu bedela. Naag buu wuxuu ugu sheekeeyey, naag aan telefoonkeeda ka falaashay wuxuu ugu sheekeeyey, haa, Xaliima waxay rabtaa buu yidhi, waxay u malaysay Miski maalintay dhabteeda saarnayd oo Kaakuma u joogtay, Kanada gabadha joogtay rabtaa inay Kaakamo ka maankumasho. Waxay ku haysaa hooyaday, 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 walaalahay baa u noolaha, hooyaday, walaalahay baa u noolaha, aniga adduunyada ayaan ka naxaa, adduunyada ayaan ka naxaa. Marka gabadhaydii waxaa lagu qabsaday say ii jeclayd oo iiga nixi jirtay oo ilmaha walaalaheeda u siday. Intaasaa hooye la quuri waaya, dhiiggeeda iyo kartadeedaa la quuri waaya. Marka baleen baa loo degay, madaawaa lagu duray, wax kalea lagu xeeyey. Aniga waaba fahmi waaye qofka loo sheegaa. Miski Maxamed waa aamustay, saw dhici kadha gabadhi waa maliil, waa meel bay taalaabay dadka kuleeyihiin Miski ma aamusin. Ani marka la yiri gabadhi waa maskaxday si ka tahay dee walaahi hooye waa anigaa sawirkeeda fiirsanayo, murugadii aan naxay. Hadda kuwii kale Kaakumay ka oynaayeen, hooye ka soo tag bay leeyihiin. Marmar waxay leeyihiin, hooye ilaa aad Daahir heshid ha soo tegin, meeshaan dayn baa lagaaga leeyahay, dadkan ayay ku xiranay. Waxaan ku yidhi hooye maskaxda intay si kale i noqotay, wallaahi gabadhaan hana la yidhaa markaan helay alxamdulilah xaadaydaa u ducaysay, anoo afka ka hadlin ayaa xaadayda u ducaysay. Waayo qof allaale qofkaan u sheega wuxuu yidhaa ninkaa Daahir nin aan ahayn waxba kama qaban karo, ninaan Daahir ahayn wax kama qaban karo. Marka tol iisoo baxaad tihiin, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Bal wixii soo xasila waa isla sugaynaa. Hooyo macaan, khayr Allah idin siiyo.
Haa, hooyo macaan, hooyo macaan, niyadaada horta kheyr u sheeg. Gabadhii hadduu cirbado ku duro ama dhibaateeye, asaa baxar ku jiro, xabsina wuu galaa, ma garatay? Laakiin hadday wax kala jiraan anaga sheegi ma karno, laakiin waxa in la ogaado waaye haba, ma fahantay? Sababta ay gabadha yacni ay wiilkii sheegaya ee saas u tahay in la ogaado waaye, la baaro. Haddii uu wax sameeyey noloshiisa asaa ku qambaaray, saa awooday naagaha wadanka ku leeyihiin, ma fahantaabo? Marka waxaa daran inaan la ogeen. Marka familkeedoo badanna Canada way joogaan, dadka isma yaqaanaan, da ani maku garanaynin ina ayaha iyo waxaan kugu garta, ma garatay? Marka gabadhii iyo waxa aa sheegtaan fahminaa familka tahay. Marka gabdhaha sheegaysid aniga walaalahey waaye, ma rabo inta inaa macnaha isku sheego meesha social media waaye, laakiin waa familkeyga gabdhaha oo ii dhow.
Yaa hooyo.
Ina maalin guur maa wacday?
Maya, gabar oo majeerteena oo agtayda aan agtayda ka guurtay baa waxay u wacday nin oo ninkeeda u sheegtay. Ninkeeda marka u sheegtay waxay tiri, war maamadii aan biyaha la cabi jirro saas ahayd oo gabadheeda iyo ilmaha yararka haysatay, gabadhii bay maamadii lacda. Markaasaa madhaa ninkaa majeerteenka ahaa kasaayaan u malaynaya gabadha ina maaliguur ninka qaba. Gabadha waxaa la yidhi ninkii shirkaduu joogaa, aniga magaciisa Xasan in la dhahaa u malaynayaa. Ninkaasaa warka loo geeyo, waxaa la yidhi wareedheh ilaa xigaba xigihiisaa ka xigee, war maamo cidihiinaa hoosaan u dhiban baa jirta oo waxa waa ninkii telefoonka uu naga qaban waayey. Markaan nidhi gabadhaan rabnaa oo gabadha qaraabadeedaan nahay, telefoonkii ninkii waa noo jaakira, gabadhiina telefoon ma haysato laga waco miya ahaa. Ninka marka wuxuu yidhi oo ina maalin guur ayar socota gabadhiisa ninka qabaa wuxuu yidhi ninka telefoonkiisa siiya. Telefoonkiibuu ninka siiyey, wuu la hadla. Marka ninkaasaa la hadlay wiilka cidaha waay, laakiin aniga ciduu Sacad ka yahay ma aqaanin. Markuu la hadlo wuxuu yidhi, waryaa hebelo waaba iska saayaanba, ii warran, waa fiican haseeta waa ladana ka warran gabadhi Miski Maxamed. Suu yidhi way fiican tahay. Markaasuu yidhi Miski Maxamed inaan arkaa u baahana iyo maxaa isku tiimaa, adeerkeed baa ahay buu yidhi. Adeerkeed maa tahay? Haa. Suu yidhi shaqaan ku jiraa, ilaa waa ninu garanaa ninku yidhi shaqaan ku jiraaye, markaan shaqada ka soo baxo baan kuu keenayaa gabadha iyo ilmaha. Ahwaanba gabadha iyo ilmaha inaan arkaan aan wuxuu yidhi aan ku qancaa. Haddaad gurigaa igu ballaminaysina waa ballami, haddii aad leedahay anagaa meel geena, anaa meel kugu haya gabadha iyo ilmaha ii keen aan arkay miya? Haa. Saasoo laguma ballaminin. Isla markiiba intuu xawaareeyuu gabadhii wuxuu la cararay baabuurkiibuu ilmihii saara, magaaladiiba waa ka cararay. Asagoo meel duurduur xawaaraynaya ayaa qadka laga arkay. Qadka marka laga arko way waceen, waxay dhaheen waryaa waaba kula ballanee, maxaa kugu dhacay?
Dadkii uu la ballama maahan. Markaas wuxuu uga jawaabay, haa, naagta iga furanaysiin miya? Inaa gurigayga dumisiinaa rabtid, waa idinku fahma. Dadka waaba yaabay, waxay dheheen, eedo, ninka maxaa ka qaldan? Maxay tahay furiinka iyo waxa uu sheegaya maxay tahay? Eedo, ma aqaan baan ku yiri wax ka qaldan. Eedo, waxay dheheen, ninkaani nin la yaraysan kara maahan, waa nin mushin ku dhex jira, gabadhaana ninka waxbuu ku waxeeye. Ani markaas leba waaga ii baryaba markii saas la yiri oo ninkiina magaaladii ka cararay, waagaba markaasuu ii bariyey, eedo macaan. Marka hawshu saas waaye. Ninka la hadlay gabar ina ayar socotaa qabaabaa la yiri, magaciisa waxaa la yidhi Xasan baa la dhahaa. Waxaa taqaana Xaawaa taqaana, eeda macaan. Ninka lamarkiisa taa la hadlay Xaawaa haysa oo iyadaa la hadasho. Waxay tiri, gabadha anaa aqaano, adeerka ina adeerkay baa dhalay, kaakumaan ku aqiinay, gabadha gabar fiican bay ahayd. Hadda waa kaasa. Hadda talow gabadhi waxaa la rabaa hadda hataa hadda waxay ii sheegtay nin oo isna gabadha adeeru ah oo Kanada jooga, oo waxa waaye wiilashiisa ay ku jiraan mase walaalihiisba askarta ku jira, askarta Kanaday ku jiraan. Xaawada hataa way u sheegtay, waxay tiri, waryaa dhibkaana adeerow jira. Xaawuu soo wacay, wuu u sheegtay, baleenka dhanay ka dejisay. Waxay tiri, wuxuu yidhi, maamadan wareysanayaaye Daahir haashaan magafaysee ugu dacweeye maahane. Nin wuxuu yidhi asxaanle maahan, wuxuu luuqa u galay yidhi oo telefoonka u darsaday, waa nin waxba u qasan biyo murtad baa u qasan, waxa qasan buu diidayaa. Marka in la oo la ogaado filimku saas waa. Hooyo, ninka la hadlo oo Xasana lamarkiisa Xaawa haysa, laakiin aniga mana ila hadlin ninkaas, lamarkiisana ma aqaanin, laakiin waxay ii sheegtay gabar ina ayar socotaa inuu qabo.
Joogto soo qabo maama, waxba kaama halaabayaan. Haddii annaga maqalnay ninka waa la raadinaa, haddii la waayana.